Waxaan filahayaa bil mise labo inaan kusoo afjarnaan doonaynaa, garbihiinni baan ka rabnaa. Xukuumadda Dan Qaran uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse, asagana uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiinaha badan loo soo afjaro oo dhanka ciidamada laga diyaar garoobay. Maxaa marka munaasabadan ay daaran tahay? Waxay daaran tahay, waxaa Talyaaniga ay ku maamaahaan "Propaganda messa di guerra". Weero ama dagaal kasta oo la gelahaya waxaa nus ka ah 50% borobagandada. Borobagandada yaa iskale marka, ama wacyigelinta yaa iska leh? Fanaaniinta iska leh. Gobollada Waa Beri, kooxda Heegan, kooxda Horseed, kooxda Onkod, koox iyo kooxda Hiddaha, kooxda Hidda iyo dhammaan adinkaa iska leh inaad garab istaagtaan. Mar haddii dowladdii Soomaaliya, madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo ciidankeedii ay dagaal aadeen, waxa idinkaga aadan waxay tahay hanuunintii iyo wacyigelintii iyo toosintii iyo jihayntii ummadda Soomaaliyeed. Haddaan ummadda la jihaynin oo aan loo jihaynin meesha loo socdo, ma jihaysmayso. Dadka loogu talagalay inay jihayaanna waxaa weeye hobolooyinka kala gedisan ama kooxaha kala gedisan ee fanka. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, meeshaan keliya ma ahan in laga heesi doono, meeshaan keliya ma ahan in gabay laga qaadi doono, meeshaan keliya ma ahan in abwaaniinta ay joogi doonaan. Siduu Xirsi Dhuux, guddoomiyaha abwaaniinta, u ballan qaaday iyo saaxiibkay Xirsi muxuu ahaa Guure iyo dhammaan abwaaniinta kale say u ballan qaadeen, waxaa la tegi doonaa meel kasta oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida ay dagaalka ka jiraan. Hadday noqon lahayd furunta meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, hadday tahay furunta Hirshabeelle, hadday tahay furunta Galmudug, hadday tahay furunta Koonfur Galbeed, hadday tahay furunta muxuu ahaa Jubbaland, hadday tahay furunta Calmis, Cadmiskaal ama buuraha Cadmis, Calmis waa la tegayaa iyaga laftirkoodu. Waa in lasoo dhiirigeliyaa ciidamada qalabka sida, waa in lasoo dhiirigeliyaa dadka dagaalamahayo. Askariga haddii uu helo dhiirigelin, haddii uu helo garab istaag, gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa in uga faa'iidaysta halkaan oon ku ammaano u hiili hooya qarankaaga ee la garab istaaga, iyaguna mar walba raashinkii iyo maxaa la buskudkii iyo timirtii iyo islaankii ayaguna halkaan ugu waxaynayaa. Hobolladana maanta laga bilaabo waxaan rabaa insha Allahu tacaala, maadaama dalku uu dagaal aaday lagu soo afjarahayo maxaa la yidhahda nimanka khawaarijta ahaa, kaalintaad ku lahaydeen waad qaadan jirteen inaad laba jibaartaan abwaaniinta iyo fanaaniinta. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, khawaarijtii gabalkeedii dhacay waxaan u annagu u haysanay ciidamada qalabka sida ee kala gedisan, waxaan u helnay garab walaal oo aad u weyn, garab daris oo aad u weyn, garab dhinac walba ah oo aan rabna haddii la yidhaahdo bishaan haatan haddii Ramadaanka la dhamaystay, wadacna laga baxay, waxa la aado waa dagaal. Waxaan filahayaa bil mise labo inaan kusoo afjarnaan doonaynaa, garbihiinni baan ka rabnaa.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in kombyuutarka xaniyaha scrotal Doppler ultrasound aan inkaga dhignay free bisha barakeysan awgeed. Kombyuutarkan waxaa lagu ogaadaa dhammaan xanuunada ku dhaca xaniyaha, sida xanuunka varicocele, xanuunka biyaha xaniyaha gala ee hydrocele, infekshanada xaniyaha ku dhaca iyo dhammaan burooyinka xaniyaha ka soo baxa. Kombyuutarkan waxaa ka faa'iidaysan kara oo u baahan inay ka faa'iidaystaan qof walba oo xaniyaha xanuunayo ama xaniyaha kala dheeraadeen ama barar ka dareemaya xaniyaha ama horey looga soo sheegay gale ama qaliin horay u maray oo raba inuu ogaado qaliinka inuu guuleystay iyo in kale. Wuxuu free yahay kombyuutarkan ama lacag la'aan yahay laga bilaabo 1da bisha Ramadaan ilaa iyo 20ka bisha Ramadaan. Ka faa'iidaysi wacan.